Roble, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, xabsiyada Soomaaliya iyo xabsiyada adduunka maxay ku kala duwan yihiin horta?
Xabsiyada adduunka qofka marka lasoo xirayo oo dembi soo galo, warqad baa laga soo la socota. Xabsiga marka la keenayo, qofka inta la xirayaa ku qoran iyo dembigu soo galay.
Si fiican.
Warqadaasaa marka meesha u taalla. Xabsiyada Soomaaliya warqadii lama socoto qofka. Number 1, marka xabsiga qofka la keena adduunyada, kabaha laga bedelaa, dharkaa laga bedelaa, number baa loo sameeyaa. Maxaabiista waxaa lagu daraa ama tuugada ama dilaaga ama kufsiga ama waa kala duwan yihiin. Soomaaliya saas maa, dilaaga iyo kufsiga iyo tuuga isku meel baa lagu xiraa, iyo kan jalaatada soo xuna, kan dadka soo gardaraysta iyo markhaati beenaadka iyo waxa isku meel baa lagu xiraa, hal qol. Haddana waxaa masaariifaya dowladda iyo maamul goboleedka midna maa, qofkii soo xirtay.
Haye. Maxay kaga duwan tahay marka adduunka?
Burburka adduunka, burburkiina gaaray waxaa ka mid ah midaana ugu weyn. Xabsiyadii oo qof intuu ku soo xirto qabiilkii ku masaariifanayo qofkii ku soo xirtay. Waxaa laga yaabaa inaad telefoon qofkaan saxday, waxaa laga yaabaa inuu gabar yar lagaadiyey ama taabtaabtay, waxaa laga yaabaa inuu dukaan wax ka soo dhacay. Waxaasoo dhan adduunka waa ganaax. Soomaaliya waa forever xabs.
Si fiican, si fiican.
Waxaa kaloo xabsiga Soomaaliya ka jira, ma lahan dowlad baarta oo dadka innocentiga soo daysa. Weligaa arki maysa xabsigaasoo dadka ku jira la baaray oo waxay ku xirnaayeen la weydiiyey. Weligaa arki maysa. Xabsiyada adduunka o dhan waa la ogyahay dadka waxay ku xirayeen. Kan Soomaaliya lama oga.
Maxay tahay sababta marka?
Mid waxaa lagu soo xiray telefoon, mid waxaa lagu soo xiray nacnac uu xaday, mid waxaa lagu soo xiray jallaato, mid waxaa lagu soo xiray gardarro, mid waxaa lagu soo xiray qabiil, mid waa laga shakiyay Arsenal, mid dadkaas waa iska xiran yihiin.
Laakiin
Marka in la ganaaxa yahay waxaasoo dhan mogta dowladdu sida lacagta loo sameeya barato. Qofkii aa ka shakiday, qofkii dhaqan xun waa la ganaaxa, isagaa toosaya mogta.
Si fiican.
Ma yaqaanaan, xabsi bay geenayaan.
Sharciga islaamka loo adeegsana soo maha?
Ma isku meelba ka sheekayn mayno. Sharciga islaamka ka sheekeynaysa Soomaaliya sharci islaam kama jiro, mid maadiyana kama jiro.
Waa gartay, maxay?
Adduunyadan aan joogno sharciga ka jiraan ka sheekeynaya oo calmaaniyiin. Haye dawaaye, markaad waxaa sheegaysaa saa u joogtaa islaamisa.
Maya dee, Soomaaliya waa aragtay, badanaa waxaa la hoosgeeyaa qofka shuruucda islaamka, sida qofka hadduu dilo kale waa la tooganayaa.
Wadaadada Soomaaliyeed xabsi tagay weligaa maarag ole maxaa ku xirantihin dadka weligaa maarta? Haye, maya, inay tagaan inaysan tegin diinta islaamka ee ku qoran.
Inay tagaan xabsiyada ee booqdaan.
Oo soo tujiyaan oo dadka mararka usoo dhisaan oo dadka ay ka dhaadhiciyaan inaysan dembiyada maalin maalmaha kamid laga sii dayn doono, waaniyaan soo maaha?
Si fiican.
Oysan dembiya damba u noqon.
Si fiican.
Culimmadii masaajidka qurux badan bayba dhisanayaan, boqor buuba u egyahay, Sacuudi buuba iska dhigayaa. Ninkii odaga ahaa masaajid buuba dhistay. Diinta islaamka isbaar oo dhex taallaa. Weligaa maarta isagoo xabsiyada tagaya culamada Soomaaliyeed ama ceel qodaya ama dadka Soomaaliya ku qaxaya Soomaaliya dhexdeeda, Soomaaliya waa ku dhibaataysa. Weligaa maarta culamo Soomaaliyeed oo leh war dadka islaamnimo aan u caawin oo ceel aan u qodno yayna masaajid ka dhex dhisan oo dadka baaran. Ila masaajidku waa baaranayaan dadka, moogta diintaa ku baraya, lacagtoo dhakeen waa ciyaalka naagta kulli aniga ii keen.
Si fiican.
Ma fahamti micnaha? Lacagtana meelay geeyaan lama yaqaano, waa juuj wama juuj kuwan. Ee xabsiyada maamul goboleedyada madaxda haysata caqli male, soo mugud anaa dhaama, soo mugud madaxweynayaasha maamul goboleedyada.
Maxaa saas u leedahay marka?
Dee anu waxaan ka sheekaynayo TV ka sheekaynaya ma jiro. Madaxweynuhu kama fekeri karo dadka xabsiga ku jiro. La mas-uul baa tahay, Ilaahay baa ku qabsanaya, kitaab baa martay, dadka soo ogow, dad baa iska xiran masaakiina, kuwaasaa lagugu halaagaya. Madaxweynaha fahmi waaye, ma cilmi buu leeyahy? Ilaa hadal cilmi buu leeyahy?
Waa wax cajiib ah.
Ummaddii aad mas-uul ka ahayd oo iska xirxiran oo xabsi ka buuxa oon wax dembiya lahayn, ninka fahmi waaye cilmi ma leeyaha iyo may?
Horta wax cajiib ah waaye, laakiin waxaan rabaa inaan si toosa ku weydiiyo.
Haddana waa kulligood.
Waxaa ku weydiin rabaa.
Kan maarata kelinka iyo kan Soomaaliya jooga waa isku mid.
Xabsiga hadda waxaa ku May, su-aalaa ku weydiin rabaa. Maxaa dadka hadda maxaa ku eedeysan dowladda iyo culummadaba xabsiyada dadka ku xiran?
Innocentiga masaakiinta ee Soomaalida oo qaar
Laakiin ma og tahay xabsiyada Soomaaliya inay ku nool yihiin oo ku xiran yihiin dad soo dilay iyo dad khawaariij ah iyo dad Al-Shabaab oo isqarxinaya, ayagoo isqarxin rab lasoo qabtay, inay xabsiyada ku jiraan? Soo lama socdid?
Aduuse ma ogtahay mid jalaato soo xaday iyo mid nacnac soo xadayna lala soo xiray iyo mid telefoon yar soo xaday oo isku waqti xiran yihiin iyo mid soo kufsaday iyo mid been sheegay, dadkoo dhan inay iska xiran iyo mid laga shakiyey inay iska xiran yihiin, ma ogtahay? Oo cidna baarayn oo nambar lahayn oon interview lala yeelan oo kii maxkamad la soo taagan kulligood. Aduu taa ma ogtahay laftiga?
Waa gartay.
Dhibaatada waddankeena gaartay kow waxaa ka ah xabsiyadii oy qabiilla qaateen oo dadkii la iska xiranay sida xoolihii. Maamul goboleed maxaa loogu talagala mataqaana? Qof Soomaaliya musaafira in la xiro, qofka Oromada la taaban maayo oon fiisa wadan oo waddankiisa kasoo tegey oo waddankaa wuxuu kasoo doonaya. Dadka Soomaaliya jooga waxay fahmi kari lahayn, bal Soomaali waddan aa u diiday baa dad lugeynaya oon fiisa wadan waddankaaga iska soo gelaya.